Gabadhan waxay leedahay: salaan kadib sheekh, su-aashayda waxay tahay, waxaan rabaa inaan ku baxo barnaamij ah ninaani qabin inuu yidhaahdo xaaskaagaan ahay oo saa igu kaxeeyo, sidaana aan ku dhoofo. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa? Waxay intaasi kusii dartay, iyadoo ay jirto daruuf igu kalifaysa inaan dhoofo.
Alxamdu lilah. Duruuftaa dambe dee anigu ma garanayo, ma qiimayn karo. Xadkii daruuradii sharciga ahayd ma gaadhaysaa mise ma gaadhayso? Maxay tahay duruuftaasay ku xidhan tahay. Marka duruuftaa ma garan karo, mar haddaynan wada dhegaysanin ama aynaan garanaynin waxa ay tahay nuxurkeedu, xukunkay qaadanaysa ma garan karno. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddiiba aad ku dhoofayso, waxaan aqiinay waayaha dambe arki jiray munaasabaddii waraaqdihii guurkana keenaa la ysdhahaa, munaasabaddii xafladdii meherku ka dhacay ee arooskuna mararka qaarkood toob cad iyo taaj cad iyadoo qaba soo sawira baa la yidhaahdaa. Haddii baad halkaa isla gaadhaysaan, mabad iska guursatid. Faylkaagii, dukumentigaagii meel walba aad gelinayso, hadhow xagga markaad tagto waxa ku qabsan baan kuu sheegi. Ma guursan kartid ilaa isaguu ku soo furo. Isagii hadduu kugu canaado, laba meeluusan isagu ogayn iyo mas-uuliyaddiisa aan ahayn ma tegi kartid ilaa muddo go'an. Marka u horraysee tagtana waa isagu inuu ku qaabilasaan aqoon jiray oo meel ku dejiyo. Ninkii wuu kuu iman, ku sii qaadi, waxaa laga yaabaa guri inuu ku dejiyo, sibaa isu dhexgeli doontaan. Dhacdooyin badan oo sidaa inta lagu dhoofay la isku fakadayna waan arkay. Waxaa kaaga fiican guurso, xagga markaad tagtana iska fur haddaad rabto. Kollaba ifur baad u baahan doontaa si aadan khalwo xaaraana, isku fakasho xaaraana aadan u dhicin. Inuu ku anfaco Ilahay sukin barakeeyana waa laga yaabaa. Si aadan been u sheeginood uga badbaado, dee iskaba guurso. Haddiise noqon weydo ku dhoofitaankani been weeye, xaaraan. Horta ma rumaysaa been? Mararka qaarkood waxaad garanaysaan baad wadaadada weydiisaan. Waxaan la sheegayo ee la qorayo ee la akhriyaya ma run baa mise waa been? Beentu ma xalaal baa mise xaaraan? Maxaan resultiga gaadhnay, natiijadan gaadhnay maxay tahay? Waa been, beenna waa xaaraan. Gudaadka fatwadii waa haysaan. Marka waxa aad wadaadka ka weydiinaysaan waan weydiiyey iyo waddamadan gaaladeed aadaysaanna isaga jooga. Galbeedkan la aadayo intii aaday way eeday, diin bay u eedeen, duunyana waa u eedeen. Generationkii inaga aadayna Ilaahay baa og, laakiin aayahooda islaamnimo xataa in laga rajeeyo waa percentage aad u yar. Intaad ka tagteenna ma dhammaanin, intii waddankii ku hadhayna ma baabi'in. Bulaal iyo barwaaqay ka qaadeen, dadkoodii iyo diintoodiina waa haystaan. Intii galbeedka aaday 99.9% khaasiriin wey. Markaan saa idin leeyahay, waan arkay aktharkooda, waan soo maray. Australia waan tegey, New Zealand dadka jooga waa u tegey, inta Yurub joogtana badankood waan soo maray. North America ma booqanin. Dadkaasi dhibka haysta iyo mustaqbal xumada haysata, ubad gacan kuma hayaan. Drugs, khaniis, gaal iyo wax qurun ay 99% noqdeen. Maxaad ka dooni marka? Diinkaama jirto, duunyana idinkama jirto. Ogaada, xoolo ma yaallaan meeshan. Waxa biilka lasoo direed aragtaan waa intii weekendiga in lagu tunto loogu talagalay dadka, khamriga iyo dhilooyinka lagu aado iyo kalaabyada. Intiibay reer iyo qaraabo 100 iyo $200 usoo dirayaan.
Muqaabilkeedana ubadkoodii iyo mustaqbalkoodii oo dhan bay waayayaan. War meeshan aakhariya adduunba cadaab baa yaalle, isaga jooga. Meel aakhariya adduunba cadaab yaallo, haddana been usii sheeg, haddana been usii sheeg. War isaga jooga meeshan. War dadkiina labalabada boqol baa Canada loo qaadayaa laleeyahay. Kuwii hore maxay kala soo noqdeen? Wakaa ciyaalkoodii Toronto iyo Ontario iyo Ottawa iyo Edmonton iyo ciyaalkoodii dariiqa isku laynayaan ee drugska wada gadayaane, maxay ka faa'iideen? Weekly ciyaalkii Soomaaliyeed Toronto iyo kuwii Maraykanka aaday Minnesota iyo meelaha lamida, weekly imisaa la dilaa ama daroogu dhiganta, imisaase xabsiyada buuxda. War meeshan waa lagu baaba'ay, adduunyo waa lagu baaba'ay, aakharana waa lagu baaba'ay. Intaa waxaa idiin dheer sharaf xumo. Halka markaad joogtaan Soomaaliya, haddaad tihiin Afrikaan baad la joogtaan, dabaqada sare ee mujtamacaad tihiin oo idinkaa isla weyn. Halkaa laakiin kuwa dariiqa xaadhaad noqonaysaan. Brofesoorku guryuhu tirtiraa. Mujtamaca dabaqada ugu hoosaysaad noqonaysaan. Markaad noqoto mujtamaca dabaqada ugu hoosaysana, wax aad ka sarrigan ood ka xishoon ma jiro, waayo cid kaa hoosayso aad sharaf u sheeganba ma jiraba. Wax u hooseeya uxun baad qaban. War jooga meeshii saa u xumayd, haddana xaaraan ku sii gala. Ilaahay tawfiiqda ha ku seejiyo oo Ilaahay xaggiisa adoy caro kaaga dhacday cadaabkaana gal waay. Ilahay ka yaaba isaga jooga. Ma runta in lagu aadaan bannaanaynba, been iska daaye. Kuwa runta ku aadayee raggoodii jiraan yaan bannaanayn inay aadaan. Halkiinan dega, dadkiina muslimka ah la jooga, idinka iyo ubadkiinna iyo faraciinna iyo duriyadiinna iyo warasadiinnu dad muslima ha ahaadaan. Gaalaha dhalina, gaalana ha korinina. Wabillahi tawfiiq.
Saa'iladan, sheekh, waxay leedahay: haddii waalidkaa ku dayacaan adoo yar, ilaa maanta la joogo aanay kaa warhayn inaan noolahay iyo inaan dhintay aanay ka warhayn, ma igu waajibbaa inaan xiriiriyo?
Alxamdu lilah. Dabcan dee waa qof gaaroo su-aalna soo weydiiyey. Waalidka dayacay sababtana maanan ogaanin. Sababta keentay ma wada lahaayeen labaduba, ma midkood baa lahaa, ma garanayno. Laakiin qaacidada guud ee sharcigu xuquuq baa laysku leeyahay. Masalada nuxurkeedu waxaa weeye ilmuhu waalidka xuquuq bay ku leeyihiin, waalidkuna ilmaha xuquuq buu ku leeyahay. Labada isqaba xuquuq bay isku leeyihiin. Ninku xaaskiisa xuquuq buu ku leeyahay, iyaduna xuquuq bay ku leedahay. Shacabka iyo madaxdu xuquuq bay isku leeyihiin. Shacabkuna xuquuq bay leeyihiin, madaxduna xuquuq bay leeyihiin. Waa laba dhinac, mid walbana waajibaadkii Rabbi sidiisa u saaran yihiin ee u gaarka ahaa, mid walbana midka kale xuquuqi kaga aadan tahay. Labada isdhalay, waalidka iyo ilmuhu, waxay ka mid yihiin qaacidada guud ee laba dhinac oo kana xaq leeyahay, kana xaq leeyahay. Midkii xaqii lagu lahaa dayaca isagoo awooda, inta uu isagoo awooda dayacay wuu dambaabayaa, aakharana Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waalidku haddii xaqii lagu lahaa ay dayacaan, aakharaa lagu leeyahay. Ilmuhu hadday xaqii lagu lahaa dayacaanna, iyagana aakharaa lagula xisaabtami. Nabigaa su-aal la weydiiyey sala Allahu aleyh alih wasalam. Madax baa iman doontuu yidhi nabigu, xuquuqdiinnii ku tuman doonta. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa markii xuquuqda annaga aan ku lahayn shacabka ahayd ay ku tuntaan? Wuxuu yidhi, idinku xaqii laydinku lahaana ilaaliya, kii aad lahaydna haddaad ifka ku weydo, Ilahay agtiisa aakharaad ku helaysaan. Ilmaha xuquuqda waayey, wixii uu xaq yeeshee waayey, laba khiyaar baa u furan: inuu ku dhago oo aakhara looga gooyo, inuu aakhare cadaabkooda wuxuu tari maaye iska cafiyo, cafiskaana ajir ka badan uu ku helo hadduu ku dheganaan lahaa.
Xuquuqaad leedahay haddaad cafido baa ka ajir badan haddaad ku dhegto. Laakiin mararka qaarkood xumaanaad tirsanaysa iyo ciil aad qabto inaad sii dayn weydaa laga yaabaa. Haddaad ku dhegto waad leedahay, iyagana waa dambaabayaan. Haddaad iska daysana ajir ka badanna waad heli. Iyagana markay ugu yar yihiin waa dad muslina oo wax uun ku taray, koway ka tahay inay ku dhaleen. Hooyadaa ku dayacday, 9 bilood bay caloosha kugu waday, sababna noloshaadanay u ahaayeen. Intaa waa waxtar. Dad badan baad wax tartaa, aad iska cafidaa, aad wanaag u samaysaa, weligaa koob shaah aan ku siin, warqad baalbaalkeed yarna aan kuu tarin, tiish wax la eg. Soo saas maaha. Iyaga hadday khaldameen waxbay ku tareen, wayna khaldameen. Kaan waxbaba ku tarinba waxbaad taraysaae, kii waxuun ku taray haba khaldamee, inaad wax tarta diidi mayso. Adi xaqii ilmanimo waa lagugu leeyahay. Haddaad dayacdo adna xisaabteedaa kugu taalla. Iyaga toodiina waxaan dhihi lahaa iska cafiyo, adna waad ku liibaani cafiskaas, iyagana way ku badbaadi. Adigana waxaad tari karta taro. 100 qof baa wax kaa qaadood wax tartaa, kama ayaan darra. Inaan waxba kuu tarinna waxbaa tartaa, iyagaa waxuun kuu tarayba. Gaar ahaan hooyada oo 9 bilood silac iyo xanuun iyo dhib badan kuu soo martay, caloosheedana kugu waday ilaa aad dhalatay, odifka ku soo biirtayna hooy iyo cunto iyo dharba kuu ahayd. Intaasaaba abaal weyna, intaas ayaaba abaal weyna. Saa darteed waalidka adna xaqa lagugu leeyahay ilaali. Waxay kaaga khaldameenna waxaa fiican iska cafi. Waxaad tari kartana tar, haddiiba ay nool yihiin, meelaad ugu hagaagtana aad heli karto. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, baaraka Allahu fiik. Su-aaluhu waa badan yihiin. Insha Allah waxaan kusoo gabagabayn doonaa saddex su-aalood. Wixii dambe insha Allah waxaynu u dhigan doonaa habeen dambe fadwada insha Allah wixii laga gaadho. Sheekh, sayladan waxay leedahay: sheekh, maxay diintu ka qabtay, diinta islaamku ka qabtaa meherka ninku hadduu gabadha dhibo kadibna ay furiin ka dalbato, markastoo ay kala taga markay kala tagaanna uu ku idhaahdo meherka meher ma lihid, lianna daalika adigaa dalbaday furniinka oo diinta islaamka ayaa kuu diiday? Sax miyaa sheekh?
Alxamdu lilah. Mas'alo waa waxaan filayaa waa laba masalo. Midna waa dalbashada furiinka, midna waa wixii xuquuq meheray u lahayd. Masalada dalbashada furiinku, hadday jirta dhib ay ku qabta ninka iyo duruuf aynan ula dhaqmi karin, way u bannaantahoo dembi maaha. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqaha min gayri maa ba'sin, haween kastoo ninkeeda furiin weydiisata sabab la'aan, iyadoon dan iyo duruuf kallifaysa jirin, fa xaraamu calayha raa'ixatu ljanna, carafta jannada xaaraanka ah. Waayo reer dhisnaa oo ubad iyo ilmo lahaa inuu la dumiyo bayhoof noqdo iyadoo wax dhib ah iyo wax cillad ah iyo wax mushkilada jirin, dhib weyn bay sabab u noqotay oo reerihii ilmaa joogaya, ilmihii baa baaba'aya, reerkii baa bayhoof kala noqonaya, mashaakil badan baa daba yaalla reer dumay. Laakiin min hayri maa ba'sin waxay dambaabaysaa markay tahay sabab la'aan. Hadday sabab diineed ama duunyadeedii ay ku qabto ay ugu adkaato inay la noolaato, way u bannaan tahay furri inay weydiisato. Wayna dhacday xilliga nabig alay slam gabdho u yimid oo raggooda ka dalbaday inay furaan. Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo ka mid ah raggii jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool bay xaaskiisii nabigu u tiri: rasuulka ilaahayow, ninkii Thaabit ahaa ma dhaqi kara intaa ka badan, ninkaa ha iska kay fasaxo, ma yeeli karo, intaa ka badan ma wadi karo.
Wuxuu yidhi de ninku xoolo badan buu ku siiyey. Masalada labaad baan halkan uga gudbi rabaa. Ninkii xoolo badan buu ku siiyey, hanti badanoo uu lahaabuu iyada siiyey. Wuxuu yidhi de reerkiina waa ka tegayaa gurigii, xoolihiina waa la tegayaa, xoolihiisii muu celini? Welina ilmo uma dhalanoo reerku waa cusba, carruur maanay lahayn. Markaasay tidhi haa, xoolihii waa celis. Isagii buu yeer, wuxuu yidhi xoolahaagana qaada, gabadhana fasax, faraha ka qaad. Waa dambaabtay iyo kuuma bannaana iyo gabadhii nabigu ma dhihin sal ly slam. Guurku reerku wanaag iyo niyad wanaagsan buu ku wada dhaqmi karaa. Guri dagaalah aakhar iyo adduun seeg waay. Waxaana laga yaabaaba markay kala tagaan iyadana wax ka khayr badan ilahay inuu siiyo, isagana wax ka khayr badan ilahay uu siiyo. Dad waxaa jira labadaba fiican laakiin aan isu fiicnayn. Laba qorof oo qiimo badan laakiin iyagu aan isu qiimo badnayn baa jira. Saa darteed gabadhu hadday jirta sabab iyo duruuf ku kalliftay ee ula dhaqnaan weyday ninkii, ula noolaan weyday, furiin way dalban kartaa, dembina maaha. Hadduu diidana siday gabadhaa nabigu u dacwootay maxkamad bay ugu dacwoon kartaa, fasaq bay dalban kartaa. Kadib waxay ku dacwoonaysa ma wax duruuf macquula mise maaha, qaadiga xaqiijinaya markuu isku dhagaysto wixii run iyo beena kala shaandhayn doona. Masalada meherkeedii ma ku leedahay ninkii hadduu saa ku furo? Laba midkood suu u dhaca furiinka ay ku xidhan tahay. Haddii markay sidaa tiraahdo shardi la'aan uu iska furo, meherkeedii way ku leedahay, meherkeedii way ku leedahay. Hadday dalqadii koowaad tahay, isna wuxuu leeyahay intaynan ciddadu dhammaanin dalqadda koowaad ama labaad inuu markhaati u yeelo rajactu yidhaahdo buu leeyahay, jidkii dariiqa dalaaqa caadiga. Hadduu shardi ka dhigo uu yidhahdo haddaad rabto inaan ku furo waa inaad meherkaagii cafidaa, oo iyaduna sidaa ku aqbasho, waa madax furasho iyo dalaaq iibsi weeye, khuluc la yidhaahdo. Hadduu sidaa ku furo gabadhii ninkii meher kuma laha, isna meesha rajactu ma taallo. Xataa hadday berri iyadu soo laabato oy tidhaahdaa waan ka noqday, nikaax cusub mooyee noqosho ma bannaana, ma furna, jidkaa waa xidhan yahay. Hadday rabaan inay isku noqdaan oy raalli isu noqdaan, waa meher cusub inay sameeyaan. Hadda hadduu guurkaa sidaas ah dhaco oo meherkii haddaa ka cafido, waan ku cafiyey fur, waan ku furay uu yidhaahdo, hadday daqiiqada kadib soo laabato waa meher cusub, reerku iskuma noqon karo, rajactuna ma dhihi karo, iyadana waan soo noqday ma dhihi karto. Waa waxa la kala iibsaday oo lagu kala baxay, iib la kala guddoomo oo la kala milkiyey weeye. Haddaad biyahan gadato oon kala dhaqaaqno, inaad soo celiso heshiis cusub bay u baahan tahay. Haddayna ceeb ku soo bixin, soo celintu heshiis cusub bay u baahan tahay. Kii hore inta la wada taagan yuhu ka daba tag leeyahay. Haddii la kala dhaqaaqo faqad wajabal baycu waay. Cuquudda sharcigu waa sidaas. Haddaad kala gadateen meherkaagiibaa dalqadii ku iibsatay, waa yahay waan ku furay, heshiiskii hore dayd waaye, waa dhintay. Ma isku noqon rabtaan? Gorgortan iyo heshiis cusub iyo nikaax cusub iyo weli cusub samaysta, meher cusub hadda qabso. Kaa wuu gubtay, dalqadii buu raacay, rajactuna male, anna waan soo rogaan celiyey, xaajiw raalliho waan khaldanaaye, weligii inoo doono. Markaa way ismehersan karaan iyaguna hadday yihiin, weligii inoo doonoo weliime inoo dhigo, hadda maxaa meher ii noqon iyo heshiis cusub bay u baahan tahay. Dad wax kala iibsaday baa tihiin, adna meher kuma lehid. Shardiga haddaad madaxaagii ku gadatay, baaciina waxaad ku milkiday inuusan rajactu dhihi karin. Marka bilaash xoolihii kaagama tegine, ninkii xoolaha kuu diiday haddana rajactu kuma soo daba dhihi karo, kuma soo xagxagan karo. Waxaan rajaynayaa inay caddahay, billahi tawfiiq.
Baaraka allahu fiik sheekh. Laba su-aalood oo ku saabsan deynta. Gabadhan waxay leedahay sheekh, qof baan lacag ka qaatay, lacag deenu igu lahaa, qofkii waan waayey, sideen lacagtaasi iskaga gudi karaa?
Su-aal kalaa taba taallo oo iyadana la mid ah. Gabadhana waxay leedahay dukaan baan ka amaahday lacag dollar ah, dukaankii meeshii waa ka guuray, sidaasaanan ku waayey, xukunkiisa muxuu noqonayaa sheekh? Falyatafadal.
Alxamdu lilah. Waa laba su-aalood oo isku mid ah. Dad baa xuquuq kugu lahaa, ama dukaan ka qaado ama kaash ka daymo ama ammaano uu kuu dhiibtay oo meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waa qofkii haddaad weyda si aad u raadiso xoolaha iyo hantida aad u haysay ama kugu lahaa, sida soo socotaad samayn. Kow, xoolihii waad u sadaqayn masaakiinta, danta guud, dadka baahan, cid mudan sadaqo baad ugu bixin xoolihii. Sadaqada marka la bixiyo intaa ay jirto ajirkeedu wuu koraa, way bulaashaa. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, haddaad hesho qofkii oo si uun ku hesho ama isugu timaadaan, waad u sheegi inaad weyday xoolihii intaa ahaayeen aad u sadaqaysay. Kadib wuxuu dhahaad sugi. Hadduu aqbalo jabtarkaa waa xidhmay, hawshaa waa dhammaatay. Hadduu yidhahda maya, xoolahayga waan u baahnaa, waad siin sadaqadiina adaa yeelan, sadaqadii adaa yeelan, isna wix idankiisa maadan ku siinin. Waxay ahayd ujeeddada loo sadaqaynaya marka maxay ahayd? Waxay ahayd qofku hadduu adduunyada ku intifaaci waayey xoolihiisii adigana kula yaaleen, waxaa la rabaa isna inuu ku intifaaco, adna aad ka badbaado. Markaa u sadaqayso iyadoo intii ka badan buu aakhare heli, adigana camalkaaga iyo raasamaalkaaga iyo cibaadadaadii xuquuq dayn lagugu leeyahay aakhare lagu soo raacanoo wax lagaa goosan waad ka badbaadi, isagana wixiisii ka badan buu aakhare heli. Haddii base adduunka intaad ku aragta ta aakhare ma raba uu ku dhaho, adaa ku hadhi tii aakhara, isagana wixiisii baad siin. Waxaan rajeynaya inay caddahay. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aasha u dambaysa masaa'iladan waxay leedahay sheekh, haddii aad raagsato waxaad sugaysay oo daasato, hadhowna aad ka dhaarato, haddii waxaasaad hesho oo weliba aad ku dhaarato inaad diinta aad ka baxayso, haddii aad qaadato maalmo kadib wixii aad jeclaysato inaad hesho, xukunkaygu muxuu yahay? Soonse ma igu waajiba?
Alxamdu lilah. Dhowr qodob oo kooban aan ka idhaahdo. Marka koowaad, haddii la dhaaranayo, waxani waa dhaar, nuxurkeeduna qofkan wuxuu uga jeedaa inuusan waxaa samaynaynin buu ku adkaynayaa. Marka booskii dhaartuu gelinayaa. Haddaad dhaaranayso, ama Ilaahay baa lagu dhaartaa ama dhaarta waa la iska daayaa. Nabiguna sala allahu alayh alih wasalam wuxuuna yidhi: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto, ama af daboolan waa dahba afkiisa ha haysto, yuusan dhaaran. Waxaan kaleed ku dhaaranaysaan iska daaya, aabbayowgiina ha ku dhaaranina. Innaga dee Soomaalida waxaan garanaynaa aabbaha iyo hooyadoo lagu dhaartaan garanaynaa. Waataan aabbahay waayaa, waataan hooyaday waayaa. Xoola dhaqatadeen markaan ahaynna waataan caana waayaa, waataan caana beelaa baa lagu dhaaran jiray. Caana beelna habaarka ugu adag buu ahaa, waayo dadka risiqooduba caano iyo xoolu ahaa. Caana beel waxay ahayd risiqa Allaha kaa gooyo buu ahaa habaarkaasi. Ilaahay ku dhaaro asmaadiisa iyo sifaadkiisa ama ha dhaaraninee joog. Waa qodobka koowaadee laynaga doonaya inaan ilaalino. Middan oo kale qofka hadduu sameeyo, Ilaahay khayrkii marka lagu dhaarto laba nooc weeye, labadabana nabigaa sheegay sal slam. Inaad asnaamiya ku dhaarato, wana wuxu man xalafa faqaala billaati waalcuza, asnaamtii qofkii ku dhaarta falyaqul laa ilaaha ila allah, hatbiha u ashahaato. Waxaa lamida dhaarta diinlaawayaasha oo si khaldan dhaarta dhaqankii Soomaalida uga mid ahayd. Kuwaan diinnaba rumaysnayn maxay ku dhaartaan?
Aydhu aydhu soo ma taqaanaan? Aydhu waxaa weeye markaad Soomaaliga si kale u akridaan, daayartaan Soomaaliga aad u aqoonin garan maayaane, qodha iyo xeraday waa qodha iyo xeradayda. Waagii hore markaa la dhaaranayo nooc dhaartay ka mid ahaan jirtay, manaa anaa shakhsiyadayda ku dhaaranayo waay aydhu. Way ilaahna ma rumaysni, diinna ma rumaysni, kuwaa lacag rumaysan oo lacag baan ku dhaaranayaa yidhahda. Saas darteed qofkii Ilaahay cidaan ahayn ku dhaarta falyaqul laa ilaaha ila Allah, saasuu nabig alay slat salaam. Qodobka saddexaad, gaal baan ahaydan wey. Haddaba waxaa sameeyo yuhuud baan ahay. Qofkaasi wuxuu rabaa inuu adkeeyo waxaa inuusan samaynaynin. Gaal baaban ahay haddaan arrintaas sameeyo, muslimba miihi. Taasoo kaleeta waa inmay su-aasheennu marka silsiladan ay qayb ka tahay. Qofkii sidaa yidhaahda laba midunbuu noqdaa: inuu ka dhabeeyo iyo inuu jebiyo, inuu rumeeyo ousan wixii samaynin, iyo inuu warkiisii beeniyo jebiyo oo wixii uu sameeyo. Sida hadda uu lahaa aan qaato, wuxuu yidhi alaabtaa haddaan qaata gaal baaban ahay yuhuuda. Hadduusan qaadaninba gaalnimadee meesha ma taallo. Wuxuu sameeyey laakiin weli wax fiican maaha, wax fiican maaha. Diinta diinku khamaarkaasi wax fiican maaha. Hadduu beeneeyo oo wixii sameeyo, wuxuu yidhi haddaan sameeyo yuhuud baan ahay buu sameeyey. Wuxuu yidhi haddaan meeshaa tagon hebel salaama gaal Ilaahay xarigiisa gooyey ama Ilaahay ka furtay baabaan ahay, wuuna salaamay. Alaabtaa haddaan qaato muslimba miihi, wuuna qaatay. Saa hadduu sameeyo waa laba arrimood. Kaadiban waaye horta, wuu beeniyey wuxuu lahaa uu noo adkaynayey samayn maaya lahaa, wuu jebiyo been buu ka sheegay. Nabig alay slam wuxuu yidhi man xalafa bimillatin gayri lislaami, riwaayad qaar man xalafa calaa millatin gayri lislaami, diinaan islaamka ahayn ninkii ku dhaarta. Marna wuxuu yidhi man xalafa, qofkii dhaartoo faqaala fii xalifihi, dhaartiisa dhaha, huwa yahuudiyun aw nasraaniyun, yuhuud baan ahay ama krishtan baan ahay yidhaahda. Fain kaana kaadiban fahuwa kamaa qaala, wain kaana saadiqan lam yarjic saaliman. Haddii runtii tohoos ka dhabeeyana ma gaaloobayo, laakiin nin bad qof bad qaba maaha, dembi buu galay. Ilaahay kuma dhaaran, Ilaahay ku dhaara ama aamus baa lagu ogaayay. Wuxuu sameeyey wax xun oo dembiya waay, laakiin diin kama bixinoo wuxuu yidhi samayn maayo ee ku xidhay maba samayn, ka run sheegay. Wain kaana kaadiban hadduu yahayna fa huwa kamaa qaala, waa sida uu yidhi. Fa huwa kamaa qaala, diintuu ka baxay miyaa mise ma aha? Ereyga fa huwa kamaa qaala laba macnuu xambaarsan yahay. Qofka markay caqiidada noqoto marar badan iyo diinta iyo gaalnimo, ereyga iyo uurku ma kala hadhaan. Fa huwa kamaa qaala siduu u yidhi weeye, hadday ka dhab ahayd oo ay ka go'nayd waxa hadduu sameeyo inuu gaaloobo oo diinta ka baxo, siduu u yidhi weeye, diinta waa ka baxay. Hadday adkaynun ka ahayd waa un adkaynee diinka bax maaha. Fa huwa kamaa qaala waa siduu u yidhi weeye. Saa darteed haddii aadan adigu markii hore aadan ka ahayn, hadday saa dhacda diintaba ka baxdeena ka ahayn, diinta ka bixi maysid. Hadday kaa ahaydna markaa tidhi baad ka baxdayba. Haddaad tidhahda anu hebel hadduu yimaado inaan gaaloobaan diyaar u ahay, haddaad gaaloobi sugis ma leh. Haddaad tidhahdo waa ballan berri inaan diinta ka baxoon gaaloobo, markaasaad diinta ka baxday, berri waxaad ka sugta ma leh. Diinta ka bixitaankeedu ballan kuma xidhanto. Hadday kaa dhab iyo daacad tahay inaad diinta ka baxda, waa sidaa aad tiri baad tahay. Haddaba haddii aynan ahayn oy adkayn iyo iska celi ka ahaydna, sidaad u tidhi oo xukmulyamiin dhaara weeye, kafaara gud baa lagaa rabaa. 10 miskiin inaad quudiso, Ama aad arad bixiso wax cawradooda asturo ay salaad ku tukan karaan. Haddii aadan heli karin, 3 ayaamin inaad soonto baa lagaa doonaya. Wabillahi tawfiiq.